Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadii musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo qodobo kale oo la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Sidoo kale dadweynaha reer Burco ayaa ka hadlay safar qarsoodi ah oo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maalmihii u dambeeyey ku joogay magaalada Burco. Qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo arrimahaasi telefishin Kalsan TV uga warramay ayaa yidhi:
Anigoo ah Cabdisamad Axmed Boon, waxaan maanta ka hadlayaa xaaladda waddanku galay Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex xaalaha waddanka la geliyey: waa la dilay saxaafaddii, waa la dilay dimuqraadiyaddii, waa la dilay kala dambayntii. Iminkana waxaa la dilay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa salaadiin loo dirtay dilaalinka ah uu kow ka iyo Suldaan Xiro afayeen isagu doortay, waan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dooran. Mar labaad asxaabta qarankaa la marayaa in la burburiyo. Waxay uuna Bixi ku fakeray inuu dibadda ka riixo Jamaal Cali Xuseen siduu uga saari lahaa shaashadda siyaasadeed oo dhaqaale xusbiga xukuumadda iyo miisaaniyadda qaranka lagu bixiyey in la waayo xusbiga UCID oo in Cali Waraabe lagu dhaqdhaqaajiyey laguna howlgeliyey inuu baabi'iyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Jamaalaad baabi'isay cod ku heli maysa, kasbada ummadda Somaliland baad cod ku helaysaa. Codka reer Saaxilna waxaad ku helaysaa adigoo kasbada ee burburin waxba laguma helo, burburi kala tagis bay leedahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo waxaan leeyahay Kulmiye iyo waxaan leeyahay xukuumadda Siilaanyo, war burburinta qaranka ka waantooba. War hantidii ummaddaa burburisano baabiiseen. War xusbiyadii qaranka xalay marayseen inaad burburisaan oo wiiganaa ka shaqaynayseen. Kii Kulmiye aragteen oo aad kala aragteen oo burburiseen. Badihii baad iibiseen, dekadihii baa iibiseen. Waar Ilaahay ka baqa oo dadka iyo dalka baabiise halkaa ma gaadhsiisan kartaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye, qarannimada iska casila oo ka taga talada. Guddoomiyaha guurtana waxaan leeyahay jiifina dalka badbaadi.
Jiif Caaqil Cali Axmed Xayd anigoo ah oo dee gobolka Togdheer, waxaan u aragnaa safarka ina Cali Waraabe uu ku yimi gobolka Togdheer burburka xisbigiisa inuu ka shaqaynayo. Xisbigu raggii dhiigga u shubay ee ka soo saaray urur ahaan, isagoo urur ka hooseeya, raggii dhiigga u shubay Jamaal Cali Xuseen iyo ninkan iminka iscasile ahaa ku-xigeenkiisa, waxaa weeye waa raggii xusbiga soo saaray weeye. Urur buu ahaa, urur aan dhoweyn buu ahaa. Raggii dhiigga u shubay ee waraabiyey ee xusbiga soo saaray buu ahaa. Ina Cali Waraabana waxaan u aragnaa inuu Siyaad Barroo kale ula dhaqmayo xusbigiisa. Siyaad Barroo kale, Siyaad Barroo kale weeyaanba, bilmetel iyo Sadaam Xuseen iyo Khadaafi iyo nimankaasoo kalunbuu la mid yahay. Marka waxaanu leenahay xusbi dimuquraadiyaa loo baahan yahay, looma baahnaa xusbi dictator haysto. Dictatorku iska hadhayaa, wakhtigii dictatorka waa la dhaafay. Marka waxaanu leenahay ina Cali Waraabe wakhtigaa iska qaadin. Dadkii xusbiga u dhiigga u shubay ee ilaaliyey ee soo saaray waa inaad ilaalisaa weeye haddaad doonayso inaad noqoto oday reer Somaliland.
Waxaanan u arkaa dee kulli waa gudoomiye xisbiga. Gudoomiyaha xisbigu dee gobollada meelna kama xaaraansanaa. Gudoomiyaasha xisbiyadu waa gudoomiye xisbiye qaran, markaa dee way tegi karaan gobol kasta. Faysalna gudoomiyaasha xisbiyadu unbuu ka mid yahay ee Somaliland ee qaranka.
Dadka qaar ayaa aaminsan, Yuusufow, in ay uu ka dambeeya xisbiga Kulmiye iyo khilaafkan ka dhex aloosan xisbiga wada xisbiga UCID. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Xallaale iyo wax ka jiraa ma jiraan, waa been arrinkaasi. Kulmiye cid allaale iyo cid uu wuxuu dhisa mooyaane Kulmiye waxa ma burburiyo.
Waxa weeye waddanka maanta waxaynu ognahay waxa ka dhacaya, waxa weeye waxaan loo dulqaadan karaynin. Waxaynu ognahay siyaasaddii caalamka mar hore iyo taa dabadayna soo jeedisay. Waxaynu ognahay maanta markii dekedihii la iibiyey, haamihii la iibiyey, iyagii dhaqaalaha la iibiyey, waddankii in maanta dilaalin loo diray. Waxa weeye maanta waxaynu ognahay Suldaan Xiiri, anigu waxaan qabaa waa dilaal dowladdu ay u diratay waddanka in sidii loo iibin lahaa. Taasina waxa weeye wax loo dul qaadan karayo maaha, wax dareenka shacabka kicisay weeye. Qadiyadda Somaliland suldaan ma matelo, dowlad baa loo doortay. Xusbiga UCID waxa weeye dowladdu wax kasta oo maanta waddanka ka jira faraha la gashay, xukuumaddaa ka dambaysa furfurka xusbiga UCID. Waayo waxaynu ogeyn xusbiyo hore ay saa dowladdu u cuntay oo ka soo jeeda. Maantana waxa weeye xusbiga UCID Kulmiyaa doonaya inuu baabi'iyo, uu furfuro, uu baanad farahaasa la dhex galay. Waxaasna wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan leenahay cod ku heli maayo. Muxuu cod ku helaya? Xusbi la burburiyey cod laguma helayo, laakiin waxaa lagu helaya codka kasbashada ummadda.
Dad badan oo reer Somaliland ayaa aaminsan in hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysaa ka dambeeyaan xaaladan cusub ee xisbiga UCID ka dhex taagan, waxaanay aaminsan yihiin horjoogayaasha Kulmiye in xisbigaasi khatar ku yahay. Mahad Faarax.